Ku sugannahay madasha lagu qabanayo shirweynaha hantiilayaasha Wadaagsan ee wasiirka ayaa qayb ka ahaa barnaamijkan. Soo dhawow wasiir, bal barnaamijkan iyo waxa ka soo baxay iyo maanta aragtidaada.
Waa mahadsantiin Daljir iyo wariye Nimco. Aad iyo aad baa mahadsan tahay fursaddan aad siisay oo nagu weydiinaysay maaragtay aragtidayada. Runtan shirkan waa shir weyn oo labadii sanaba mar la qabto. Waxaa looga tashadaa dekedda Garacad. Sidii waxay keenaan guddigu warbixin bay siiyaan dadka, waxay sheegaan wixii lasoo qabtay, meesha markaa la joogo, meesha loo socdo, caqabadaha jira, fursadaha muuqda, waxyaabahaasaa la ysaga waraystaa. Kabacdina go'aamada lagu dhaqmi doono labada sano oo soo socda ayaa meeshan lagu gaaraa. Waa madal muhiima oo runtii soo socotay ilaa iyo markii la bilaabay dekedda oo 2016-kii ahayd. Sanadkan jawigu waa aad buu qurxoon yahay, horumar badan baa la sameeyey. Dekeddii baa waxay ku dhowdahay in la dhammaystiro. Waxaa jira mashaariic kale oo laga fikerayo oo dadku niyadda ku hayaan. Sanadkan wuu ka duwan yahay jawigu sidii hore. Dadku waad ujeedaa say u faraxsan yihiin, waxay u arkaan wixii ay ku soo dhimanayeen oo midho dhal ku dhow.
Wasiir, waa uu ka duwan yahay baa tiri kuwii hore ee dhici jiray, waxaana la sheegay shirkan inuu 5 beri oo xiriira soconayo. Maxaa loo madlan yahay inuu ka soo baxo ama kuwii hore uga duwanaan doonaa?
Kuwii hore wuxuu uga duwan yahay safarkii hayaankii la soo socday baa wuxuu ku dhow yahay inuu dego oo la gaaro meeshii loo socday. Macnaha waxa weeye dekedii oo dhammaystirmaysa, waddadii oo mashaariicdeedii iyo dhaqaalaheedii maaragtay meel fiican marayo, waddada oo shaqo badan laga qabtay. Macnaha waxaa lagu sii dhow yahay marka reer la raro. Ujeeddadu waxa weeye meel buu socdaa hayaan ku yahay, meeshii reerka lagu furi lahaa ayaa dhow. Dadkuna waxay u jeedaan inay wixii ay ku soo dhimanayeen midho dhalkeedii taagan yihiin.
Shantaa beri shirka saasaa looga hadlayaa. Maxaa rajeynaysaa inay ka soo baxaan?
Wallahi waxaan rajaynaynaa go'aamo masiiriya oo ka hadlaya dhammaystirka dekedda, dhammaystirka waddada, dhammaystirka kaabayaasha kale ee sida hadday noqon lahayd maxjar, hadday aeroboortka Garacad iyo Gaalkacyo aeroboorada noqon lahayd, hadday noqon lahayd maxaa la yidhaahdaa diboodyadii iyo terminal maarata fuel terminalskii, hadday noqon lahayd maaragtay dekeddii kalluumaysiga. Wax kastoo aanu tabaynay oo mashruucan dadku ku taamayeen go'aamada ay ku hirgeli doonaan shirkanaan ka sugaynaa, waana rajaynayna inuu guulaysto haddii
Isleedahay diiradda waa lagu saarayaa waddada dhismaheedu socdo?
Ha, waa waxa ugu weyn oo dadku ay maanta ka fekerayaan waddada wey.
Aad baad u mahadsantahay wasiir. Tan dhinacayga waxaa taagan Doctor Cabdi Jaamac oo isaguna barnaamijka qayb ka ahaa. Soo dhawow, bal kulanka maanta iyo wixii kuu baxay, doctor.
Bismi illaahi raxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kulanku maanta wuxuu ahaa furitaankii shirkii sanadlaha ama laba sanadlaha ee shirkadda Wadaagsan Company ee dhisaysay dekedda Garacad. Marka shirku si fiican buu u bilowday una socdaa. Hadda waa bilow. Dabcan dekedda meeshay maraysaa la sheegay hadda xadkii ay marayso oo inay 70% dhammaatay, ay shaqayso oo ay dhabtiga meesha ugu wanaagsan ay marayso. Marka meel fiican bay maraysaa.
Qodobada ugu muhiimsan oo loo madlan yahay shirkan inay ka soo baxaan maxaa ka mid ah?
Well, shirkaddii Wadaagsan dabcan hadda waxay noqotay shirkad international ah. Marka in dekedii la dhammaystiro, wadada isku xirta Tuurdib ilaa Garacad la dhiso ee Gaalkacyo marta, 3G-ga loo yaqaano, Garacad ee Gaalkacyo iyo Goldogob ah. Marka wadada intii badan waxaa laga qabtay hadda, laakiin waddo highway lagama dhigin. Marka arrimaheedu waa meel fiican bay marayaan. Marka shirka waxaa la sugaya waxyaalo badan inay ka soo baxaan, laakiin markii ma hadda waa shirku waa hadda wuu furan, waa bilow. Waan eegaynaa qolada agaasinka ama maamulka ee shirkadda Wadaagsan waxa ay keenaan. Anigu waxaan ahay kasoo qaybgalayaal shirka ayaan ka mid ahay. Marka ayaga unbaa noo soo gudbin doona wixii qabsoomay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, waa tahay daawadayaal, haatan waxaa dhinacayga taagan gudoomiyaha ganacsatada Puntland iyo weliba guddiga hore, gudoomiyaha guddiga horumarinta. Ee soo dhawow, bal maanta gudoomiye iyo shirkan maxaa kuu baxay?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Nimco. Waan salaamayaa marka koowaad Raadiyo Daljir oo runtii qayb weyn ka ah daafurka shirweynaha Dekadda hantilayaasha Wadaagsan, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Runtii saad u joogdaanba meel walba la iskaga yimid, waa shucuur gooniya. Waxaa noo furmay shirweynihii hantilayaasha ee dekadda oo runtii socon doona 5 maalmood, looga wada hadli doonana muxuu ahaa qodobo masiiriya oo u baahan muddada 2da sano soo socota inay dekadda ku shaqayso.
Maxaa ka mid ah qodobadaasi ka soo baxay?
Waxaa ka mid ah, shirku waa shir dastuuri ah oo labadii sano mar dhaca. Waxyaalaha looga wada hadlaya shirka waxaa ka mid ah ansixinta miisaaniyadda iyo developmentiga kambaniga iyo dekadda iyo sidii loo horumarin lahaa baa looga wada hadlaya. Waxaa kaloo ku jirta, maadaama mandatekii agaasinkii hore ee guddoonkii hore uu dhacay, in dib doorasho loo sameeyo xubnaha u soo istaagay, xubnahaas iyo muxuu ahaa guddigii hore oo joogayba, in muxuu ahaa ay doorasho galaan, kadibna golaha hantilayaasha oo isugu yimidna inay waxa waaye codkooda kalsoonida siiyaan xubnahaas meesha taagan inay 2da sano soo socoto ay hogaamiyaan kambaniga Wadaagsan.
Muhiimadda ee xoogga la saaraya intaasun bay noqonaysaa?
Iyo waxaan la saari doonaa, maadaama dekaddu ay marayso final stage oo runtii development fiican ay ku tillaabsatay, dekad caalami ay noqotay, aqoonsi caalamina loo helay, waxaa la fiirin doonaa dhinac walba oo ay baahiyaasheeda oo dhan baan dhinac walba laga darsi doonaa. Afkaar iyo talo iyo soo jeedin iyo waxyaalo badan baa la iswaadarsan doonaa. Markuu soo xirmaan, insha Allah, waxyaalaha looga wada hadlo dhan saxaafadda la wadaagi doonaa.
Aad baa umahadsanta, guddoomiye.